Hay soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada season kale oo aad u xiiso badan. Waxaan rajeynaya sida u dhintiin inaad ka wada heli doontaan muuqaalka. Like saar waa canshuurta kaliya aan kugu leeyahay. Waxaa rabaa 24 hour gudihiis inaad ku gaarsiisaan 2500 oo like. Sidoo kale sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Ugu dambeyn, sanadkii cusub ee 2025-ka waa uu dhammaaday. Haddii ay macquul tahay, ma igula wadaagi kartaa dhankaas iyo commentiga wixii ugu la yaabka badnaa ee sanadkaasi ku soo mara amaba aa aragto? Intaas haddii aad samaysay, aad ayaa u mahadsan tahay. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Bilowga muuqaalka waxaa aragnaa atoora filimkeena, kaasoo Yuusen lagu magacaabay. Yuusen dhakhtar ayuu ahaa, xilligaasna qaliin ayuu sameynayay, qaliinkaasoo ahaa mid aad u muhiimsan. Waqtiyo fara badan uu socdayna qaliinkaas ugu dambeyntii waxa uu suuragalay si 8 saac kadib inuu usoo dhammaado. Weliba si guul leh ayuu ugu soo dhammaanaya isaga iyo tiimkiisa. Waxay ahaataba, Yuusen wuxuu la kulmayaa bukaankii hooyadiisa. Maamadan waxay ogaatay wiilkeeda qaliinka lagu sameynayay in lagu guuleystay. Intaas wix ka dambeysay diiran waxay ugu mahadcelinaysaa dhakhtarkii qaliinkaasi ku shaqa lahay. Mahadcelintiina Yuusen ayaa ka gudoomaya, isagana wuxuu dareemayay shaqo weyn inuu qabtay. Dhab ahaantiina wejigiisa farxad aad u tiro badan ayaa ka muuqatay. Dhakhaatiir meesha joogeen ayaana waxay isku soo jarayaan, anagana sib ayaa leenahay haddii uu Yuusen uu halkan uu nagala shaqaynayo. Isagana wuxuu ahaa qof dabeecad ahaan aad u wanaagsan, weliba soo jiidasho leh. Waxay ahaataba, Yuusen waxaa soo wacayo in adeerkiisa, wuxuuna ku dhahayaa: "Ayaantan waana nacday oo gebi ahaanba waa naga goosatay, inaa xaafadda imaadeen muddo aad u fara badan ayaa kuugu dambaysa," ayuu ku dhahayaa. Laakiin Yuusen ayaa ugu jawaabayo inuu howlo shaqo uu iskaga mashquulay. Waxay ahaataba, Yuusen in adeerkiisa ayaa ku dhahayo: "Kaalay xaafadda imow, gabar ayaa ku bari doonaa. Adigina guursato waa diida," ayuu ku dhahaya, "laakiin si qasab ah ayaa gabar lagugu daraya." Laakiin Yuusen ayaa ku dhahaya: "Hadeertan waxaas maskax uma hayo." Waxay ahaataba, Yuusen waxaa la sheegayaa gabadha la rabo in la baro asiga inay tahay gabar uu dhalay nin master in lagu magacaabo, kaasoo ganacsada ahaa. Yuusen islamarkii uu maqlay magacaas, go'aankiisii ku aadanaa inuusan halkaas u aadin waxa uu isku bedelaya inuu aado. Intaas kadibna xasuus ayuu galaya oo waxa uu soo xasuusanaya gabadha hadeertan la rabo in la baro asiga. Waxay ahayd gabar hadda kahor uu si kedis ah uu kula kulmay, weliba si dhab ah uu aaga helay, waxaana lagu magacaabay Ifaan. Midaasina waqti fara badan kama soo wareeganayso. Ugu dambeyntii laamiga ayuu ku soo dhacaya oo wuxuu soo aadaya guriga adeerkiisa. Yuusen waxaa ogaanayna asiga Ifaan si dhab ah inuu aaga helay. Jaaniska uu ku raadina ayaana waxay ahayd asiga mar kale inuu la kulmo, laakiin midaas waxayba u muuqataa inuu u suuragelinayo in adeerkiisa. Laakiin inta uu socday Yuusen, waxaa dhacayso laamiga inuu shil uu ku galo, dhaawac aad weyn ayaana soo gaarayo, isagana waa uu miir doorsoomaya. Intaas kadib muuqaalkana dhinac kale ayuu isku jaraya oo waxaa arkaynaa Ivan. Ivan xilligaas waxay ahayd arday jaamacad dhigata. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Ivan ayada xilligaas inay joogtay guriga adeerkeeda, maxaa yeelay familkeeda meesha ay degan yihiin aad ayay aga fogay jaamacadda ayada ee dhigato. Halkay jaamacadda ay ka dhigatana waxaa degneen sidoo kale adeerkeeda. Marka ayada waxay bogaansatay inay iskaga sugnaato guriga adeerkeeda ilaa ay ka dhammaynayso jaamacaddaasi. Inta badanna guriga waxaa joogeen ayada iyo in adeerkeeda kaasoo ka yaraa, waxayna u wada dhaqmi jireen sida laba walaalo oo kale. Waxay ahaataba, Ifaan waxay ogaanaysaa in adeerkeeda inuu shaqaaleysiiyey macalin cusub, kaasoo loo baahnaa cashiro gaar ah inuu guriga ugu dhigo. Isla markiiba macalinkii ayaa iridda soo gargaraacaya oo iridda waxaa soo aadayso Ifaan. Markay iridda ee furtan Ifaan, indhaheedu waxay qabanayaan wiil aad u qurux badan. Waxay ogaanaysaa macalinka cusub oo in adeerkeeda uu shaqaaleysiiyey inuu yahay Zoo, waxayna isku jaamacad ahaayeen Ifaan. Sidoo kalena Ifaan ayada aad ayay u jecleed Zoo. Waxaan ogaanaynaa Zoo inuu ka mid yahay ardayda ugu wanaagsan ee jaamacadda. Sidoo kalena inta badan wuxuu diiradda u saaraa waxbarashadiisa. Ficiladaasina muddo hal sana ayaa kasoo wareeganayso. Intaas kadib waxaa arkaynaa Ivan aydan xilligaas gaari ayay saarneed oo waxay kasoo socotay guriga waalidiinteeda, waxayna usoo socotay hostelkii ee degneed weliba magaaladii ee jaamacadda ay ka dhiganaysay. Maalin fasax aad u qurux badan ee lasoo qaadatay familkeeda. Ugu dambeyntii waxbarashadeeda ayay dib ugu soo laabatay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Ivan iyo saaxiibadeeda inay waxbarashada ee gabagabe ee u tahay, oo waqtiyada soo aadan waxaa laga yaabaa inay ka qalinjibiyaan jaamacadda. Waxay ahaataba, ugu dambeyntii Ivan waxay imaanaysaa hostelkii ee deganay, halkaasina saaxiibadeeda ayaa kusoo dhaweynayaan. Sidoo kale Ivan halkaas waxay kula kulmaysaa jaceylkeedii hore ee Zoo, laakiin xilligaas waxaa garabkiisa tagnayd xaliimadan oo Room lagu magacaabay. Waxay ahaataba, dhammaantood waxay imaanayaan maqaaxi ay rabeen inay xalfad ay ku dhigtaan, sababtoo Zoo ayaa waxa uu helay shaqo weliba ka hor inta uusan qalin jibinin. Marka isaga ayay rabeen inay farxadda ay la qaataan, weliba ay iska xog wareystaan xaaladaha ayaga kusoo wajahaan. Intaas kadib qof walba wuxuu ka hadlayaa inuu bilaabo mustaqbalkiisa iyo meesha uu ka shaqayn lahaa. Ivan ayaa ku dhawaaqayso ayada shirkad inay u diyaarsan tahay, weliba midaas oo aabaheeda uu u fududeeyey, maadaama uu aabaheeda uu ahaa ganacsado guulaystay, weliba qof walba ku haminayo sidiisa oo kale inuu noqdo. Dhammaan inta meesha fadhiyeen ayaga waxay ka maseerayaan Ivan, maxaa yeelay ayada aabaheeda ayaa ganacsado u ahaa oo kuma aysan dhibtoonaynin inay shaqo ee hesho. Dhammaantoodana waxay iska jeclaayeen sidaas oo kale inay xaaladda ay u noqoto, laakiin ma aysan suuragalaynin. Laakiin Ivan dhankeeda markii loo eego, ayada waxay u muuqatay inaysan ku faraxsanayn shaqada uu aabaheeda uu u keenay. Ugu dambeyntiina waxaa suuragalayso Ivan iyo Zoo inay kulmaan, wuxuuna ku dhahaya: "Adiga haddii aadan ku faraxsanayn shaqada, waxaa loo baahan yahay inaad faraha iskaga qaado, markaasina samee waxa aad jeceshahay, waxaa laga yaabo farxadaada inay dib ay usoo laabato." Ugu dambeyntii saaxiibada intooda kale ayaa banaanka usoo baxayaan ayagoo kasoo dhammaadeen maqaayadda. Ivan waxay wacaysaa in adeerkeeda, waxayna la wadaagaysaa.
Inay rabto hostelkii jaamacadda ku yaalay inay aado, isagana waa uu ka aqbalaya midaas. Ugu dambeyntiina Ivan waxay imaanaysaa hostelkeeda. Sidoo kale saaxiibadeeda dib ayay ugu soo laabanayaan hostelka. Intaas kadib Room ayaa imaanayso, ayadana dhammaan saaxiibadeedu waxay la wadaagaysaa Zoo iyo ayada xiriirkooda inay banaanka ay soo dhigeen. Calaashaan hadda iyo wixii ka dambeeya waxay ogaataan ayay ku dhehaysaa labadeena xiriir jecel inuu naga dhexeeyo, weli waa u dhaqmi doono sida lamaanihii oo kale. Laakiin Ivan ayada midaas markii ay maqasho, dhab ahaantii aad ayay aagu xumaanaysaa, maxaa yeelay Zoo ayada ayaa jecel dhab ah u haysay. Ayadan xilligaas ma aysan awoodin inay meesha ay sii joogto. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay iskaga soo tagaysaa. Waxay dib u soo xasuusanaysaa jecelkii xaddaafka ahaa ay u qabtay Zoo tan iyo maalinkii ugu horreysay ee asaga ee isha ay saartay. Xitaana in adeerkeed waa uu ogaa jecelka xaddaafka ah ee ayada ee u qabtay Zoo. Zoo asiga waxa uu ahaa arday ku dayasho mudan, weliba dabeecadiisa iyo zaid ay u wanaagsan tahay, maadaama qof qurux badan uu ahaana jaamacadda caan ayuu ka ahaa. Sidoo kale xaliimooyinka crush ayay ku ahaayeen. Ugu dambeyntiina Ivan baskii ee saarneed waxa uu keenaya busteejadii ay ku degi lahayd. Halkaasina waxaa ku sugayay in adeerkeeda, kaasoo baaskiil watay, waa uu soo kaxeynaya oo ugu dambeyntii waxa uu keenaya guriga. Xilligaasina guriga waxaa joogan Ivan adeerkeeda iyo sidoo kale naagtiisa. Halkaas ayay ku qaadanayaan waqti aad u qurux badan. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Ivan adeerkeeda iyo eedadeeda si dhab ah inay u jecel yihiin, waxayna u arkaan sida ilmaha ayaga ee dhaleen oo kale. Maalinka xiga Ivan waxay dib ay ugu soo laabanaysaa hostelkeeda. Waxaan ogaanaynaa dhammaan saaxiibadeeda inay qorsheenayaan inay rabaan inay tagaan meel carwo, meeshaas oo shaqooyinka lagu soo bandhigo. Meeshaas waxay isku imaadaan wakiilo fara badan oo ka socdaan kambaniyo ku yaala magaaladaasi. Ivana waa ay ka masiiraysaa markii ay aragto saaxiibadeeda oo ayaga kaligooda dadaalayaan, ayagana wax walbay rabaan si dhib ah ayay ku helayeen, laakiin Ivan wax walba uu u fududaay. Dhab ahaantiina midaas ayada comfortable kuma aysan dareemaynin, laakiin ugu dambeyd go'aan qaraaran ayay qaadanaysaa, go'aankaas oo ahaa saaxiibadeeda inay u raacda carwadaasi, weliba ee lugaheeda ee shaqo ay ku raadsato. Intaasoo dhan waxay u sameynaysay keliya ayada in loo aqoonsado qof kaligeeda wax qabsan karto. Maalinka xiga dhammaan saaxiibadeeda waa ay isku imaanayaan oo waxay isku diyaarinayaan dhankaas iyo carwada. Ugu dambeyntiina waa ay soo baxayaan, waxayna soo raacayaan bas jaam ahay. Halkaas markay tagaan waxay kula kulmayaan wiilashii ayaga ee saaxiibada ay ahaayeen, weliba jaamacadda ay iskula dhiganayeen. Sidoo kale wiilashaasi waxaa ka mid ahay Zoo. Asagana shaqo waa uu haystaa, laakiin halkan keliya waxa uu u imaaday si uu saaxiibadiisa uu u weheliyo. Ugu dambeyntii carwadii ayay gudaha usoo galayaan. Halkaasina dhab ahaantii jaam ayuu ahay. Waxaa joogeen wakiilo kala duwan oo ka kala socdaan shirkadooyin ku yaalaan magaaladaasi. Waxay rabeen inay qaataan shaqaalooyin aad u fara badan. Sidoo kale Room iyo Zoo ayaga hal meel ayay wada joogeen, oo Room waxa uu fududeynaya CV-geeda in la qaato Zoo, wuxuuna farta ka saaraya wakiilkii ka socday shirkadda uu asaga uu ka shaqeeyey. Ugu dambeyntii dhammaantooda banaanka ayay usoo wada baxayaan oo CV-yadooda waa ay gudbiyeen, laakiin waxaan ogaanaynaa Ivan ayada weli CV-geeda in la qaadanin. Intaas wixii ka dambeeyey Zoo ayaa ka soo qaadaya oo waxa uu u keenaya wakiilkii halkaasi u joogay. Wuxuu ku dhawaaqayaa Ivan magaceeda, waxa uuna u sheegayaa gabadha inay saaxiibo ay yihiin, laakiin magaceeda markii uu ku dhawaaqo islamarkiiba meesha waxaa kasoo baxaya Yusen, kaasoo halkaasi ku sugnaa xilligaasi. Yusen islamarkiiba Zoo ayuu CV ka qaadaya oo CV-ga ayuu ku arkayaa sawirka Ivan, wuxuuna ogaanayaa CV-gan inay leedahay gabadhii uu asagoo u jeclaay. Intaas kadib Zoo saaxiibadiisa ayuu dib uu kusoo laabanaya, wuxuuna la wadaagayaa Ivan CV-geedii inuu gudbiyey, laakiin waxaan ogaanaynaa Room taleefankeeda ayada inuu ka dhumay. Dhinaca kale Yusen isaga markii uu shilka uu galay xaalad adag ayuu galay, laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacday inuu kasoo bogsado. Markii uu caafimaadkiisa uu dib uu u helayna, ugu dambeyntii isaga wuxuu ka fogaaday dhammaan dhakhaatiirnimadii iyo wixii ku saabsanay dhakhtarnimada, oo waxa uu kusoo biray suuqyada ganacsiga. Halkaas ayuuna shaqadiisa hore aaga sii watay. Waxay ahaato maalinka xiga Ivan waa la soo wacaya, waxaana lagu martiqaadaya shirkadda si interview laga qaado. Madaxa guud ee shirkadaasina Yusen ayaa ahay. Waxay ahaato Yusen wuxuu ogaanayaa maanta inay imaanayso Ivan. Ivan dhammaan saaxiibadeed waa ay isku ogaayeen ayada shaqadan inay helayso, maxaa yeelay waxay ogaayeen aabaheeda inuu yahay ganacsado weyn, weliba la wada yaqaano. Saaxiibteeda Fong ayaa waxay ku dhahaysaa, adiga xitaa haddii aadan helin shaqadan welwel kuguma qaban doonto. Laakiin Ivan ayaa waxay ku dhahaysaa, aniga waxaa rabaa ina aniga aysa soo saaro, weliba dadka ay isku caddeeyo. Marka shaqadan haddii ay ii suurageli waysa inaa helo, waxaa sii wadi doonaa raadinta shaqooyin kale. Ugu dambeyntii Ivan waxay imaanaysaa kambaniga waraysi ka qaadi rabay, laakiin waxay ogaanaysaa darajadan iyo maamuuskan inay ku heshay magaca aabaheeda. Sababta ayada codsigeedii soo dalbashada shaqada islamarkiiba loo aqbalay waxay ahayd magaca aabaheeda awgiisa. Waraysigeedana wuxuu noqonayaa mid aanan adkayn. Sidoo kale Yusen iyo tiimka kale waxaa loo qabanayaa shir heer sare, shirkaasoo ay la qaadanayaan maamulka guud ee kambaniga, calaashan milkiilaha kambaniga lahaa ayaa ka wadaa. Shirkaasina waxaa laga hadlayay go'aanada mustaqbalka ee shirkadda. Qof walbana halkaas fikirkiisa ayuu ka dhiibanayay. Markii Yusen la weydiiyo ra'yigiisa, hadallo cajiib ah ayuu ku hadlaya, wuxuuna soo bandhigayaa fikir dhammaan dadkii meesha joogeen ee ka heleen, xitaa milkiilaha shirkadda. Aragtidiisana waxay ahayd mid aad u dheereysa, dhammaana wuxuu ka wada duwanay dadkii meesha joogeen, taasoo sababtay milkiilaha hadalladiisa inuu aad u ugu qanco. Dhinaca kale Ivan waa ay kasoo tagaysaa shirkaddii interviewga. Ugu dambeyntiina waxay u imaanaysaa saaxiibadeeda. Ivan saaxiibadeeda markay weydiiyaan waraysiga wax laga soo dhahay, waxay u sheegaysaa ayada in la ogolaaday, weliba dhawaan laga yaabay inay shaqo ee ka bilaabto shirkadaasi. Room markii ay maqasho.
Hadallada Ivan ayadu waa ay masiraysaa oo waxay dareemaysay Ivan ayaga oo dhan inay ka wada horeyso, maxaa yeelay Room ayada weli xitaa lama soo wicin, inay shaqada ay helaysana shaki ayaa ku jiray. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Room waxay imaanaysaa guriga hooyada Zoo. Zoo hooyadiisana Room waa ay taqaanay. Ugu dambeyntiina Zoo ayaa guriga imaanayo. Intaas wixii ka dambeeyay Room waxay Zoo ay weydiinaysaa qofka ugu sareeya shirkadda iyo weliba sababta ayada loo soo wici waayay. Waxay ahaato maalinka xiga Ivan waxaa soo wacaya mid ka mid ah saaxiibadeeda, waxaana lagu balaminaya meel ay ayaga ay wada joogeen. Ivan waa ay soo baxaysaa, ugu dambeyntiina waxay imaanaysaa halkii saaxiibadeeda ay joogeen, laakiin markay imaado meesha waxay dareemaysaa dhammaan saaxiibadeeda inay wada xanaaqsan yihiin. Intaas wixii ka dambeeyey Room ayaa waxay ku dhehaysaa Ivan, ugu dambeyntii adiga isku daygaagii waa uu fashilmay, laqdawadaadana waa laga daba tagay, ayay ku dhehaysaa. Ivan ayada waxba ma aysan ogeyn oo waa ay la yaabaneed waxay ka hadlaysa Room, laakiin ugu dambeyntii waxaa lagu dhahayaa wicitaankii ka imaaday shirkadda aniga CV-geyga u gudbiyey, wicitaankaas qofka la kulmay adiga ayaa ahayd ayaa lagu dhahayaa, laakiin adiga waa iga qarisay. Waxay ku dhahaysaa ma aanan ogeyn inuu mas uu nagu dhex jiro. In badan ayay isku dayaysaa inay wax i fahansiiso, laakiin dhammaan saaxiibadeed waa ay kasoo horjeesanayaan oo waxay la soo jirsanayaan Room. Zoo ayaa cadeeyey qolada shirkadda inay soo waceen xilli ay ku beegneed saacadda 8 saac iyo bar. Qof ayaa taleefon qabtay ayuu ku dhahaya, waxaan noola sheegay inay maqan tahay Room, laakiin loo sheegi doono wicitaankan inuu kaga imaaday shirkadeeda. Ivan waxay u sheegaysaa ayada xitaa xilligaas inay ka maqneed hostelka, weliba ay joogtay maktabadda, laakiin ayada hadalladeeda cidna ma rumaysanayso. Ayadana ceeb fara badan ayay dareemaysaa oo ugu dambeyntii waxaa dhacaysa inay meesha ay iskaga soo tagto iyadoo aad u murugoonayso. Waxaa dhacaysa Ivan kaligeeda inay meel ay tagto, weliba ay iska ilmeyso. Ayada weligeeda kuma aysan fikirin inay laqdabeyso saaxiibadeeda, laakiin maanta waxaa dhacday ayaga si khaldan inay u arkaan ayada. Intaas kadib xusuusiyey 40 sano ee lasoo dhaafay ayay dib usoo xasuusanaysaa. Ivan ayada si dhab ah waxay u jecleed Zoo, inta badanna kor ayay ka ilaashan jirtay. Dhammaana saaxiibadii ku hareereysnaayeen waxay weydiisay Zoo haddii uu xiriir leeyahay iyo haddii kale, laakiin waxay u sheegeen asiga hadeertan inuusan wax xiriir ah u lahayn. Sidoo kale Room xitaa waa ay weydiisay ayada iyo Zoo haddii uu xiriir uu ka dhexeeyo iyo haddii kale, laakiin waxay ku dhahday maya oo xiriir nagama dhexeeyo labadeena. Intaas wixii ka dambeeyey Ivan ayada Zoo waxay u sheegaysaa inay jeceshahay, weliba si xad dhaaf ah ay u jeceshahay, laakiin waxa uu ku dhahayaa waa ku xumay hadeertan, aniga ma rabo inaan jeceyl ah sameeyo. Ivan ayada sidaas kuma quusanayso oo weli waxay sii waday jeceylkiisa, waxayna dareensaneed isaga maalin uun qalbigiisa inuu usoo jaleeci doono dhankeeda, maalinkaasina wax walba ay suuragali doonaan, weliba labadooda ay isaanaan doonaan. Laakiin ugu dambeyn dadka dhammaan waxay ogaadeen Ivan ayada inay jeceshahay Zoo, waxaana lagu xamin jiray ayada inay isku dayaysa inay kala geyso Zoo iyo Room oo ay qiyaamayso saaxiibteeda Room. Intaas wixii ka dambeeyey muuqaalkeena gadaal ayuu usoo laabanayaa. Ivan ugu dambeyntii gurigeeda ayay imaanaysaa. Xitaa habeenkaas waxaa dhacaysa inaysan la sheekaysanin in adeerkeeda. Maalinka xiga ugu dambeyntii hostelka waxa dib ugu soo laabanaysa Fonga, taasoo ku maqneyd guriga waalidiinteeda, laakiin Fonga qof walbo hostelka joogay wejigiisa xanaaq ayay ka dareemaysaa. Intaas wixii ka dambeeyay mid ka mid ah gabdhihii meesha joogeen ayaa waxay la wadaagaysaa Ivan ayada inay heshay wicitaan ka imaaday dhankaasi Room kambanigii ay u gudbisatay codsiga, laakiin waxay ku dhahaysaa wicitaankaas ayada waa ay ka qarisay Room. Laakiin Vonka ayaa ku dhahaysa yaa yiri wicitaankaas? Ivan ayaa ka jawaabtay qofka ka qabtay shirkadaas taleefanka aniga ayaa ahaa, ayay ku dhahaysaa. Isla markiiba saaxiibadeeda ayada ayay attention siinayaan, waxayna bilaabayaan hadalkeeda inay dhegaystaan. Sidoo kale Room ayaa meesha joogtay, ayadana waa ay dhegaysanaysay hadaladeeda. Intaas kadib Fonka waxaa dhacayso dhammaan saaxiibadeeda inay hal meel ay iskugu yeerto, waxayna u sheegaysaa wicitaankaas inay ayada ay ka jawaabtay. Waxaa rabe ayay ku dhahaysaa inaan la wadaago Room, laakiin maalinkaas aniga magaalada waa ka tegayay oo taxi ayaa banaanka ii taagnay, xitaana waxaa laga yaabay aniga xitaa inaa qabanin taleefankaas, laakiin mar aa guriga dib ugu soo laabtay weliba aa wax ku ilaaway ayaa arkay, ayay ku dhahaysaa, kadibna waa qabtay. Marka waxaa ogaatan, ayay ku dhahaysaa, Ivan ayada wax qalad ah inaysan lahayn. Ugu dambeyntiina dhammaan halkii ay joogeen asxaabta waxaa imaanayso Ivan. Asxaabtan kadib ayaga markay ogaadeen Ivan wax qalad ah in aysan samaynin, way u sacbinayaan, waxayna ka raaligelinayaan wixii hore u dhacay. Dhinaca kale Zoo ugu dambeyntii isaga wuxuu ogaanayaa Ivan inaysan ahayn qof aanan waxba galabsanin, wax walbana ay ahaayeen wax ayada lagu eedeynayo. Intaas wixii ka dambeeyey Zoo waxa uu imaanayso hooyadiisa, waxay ku dhahaysaa dhab ahaantii Room ayada waa gabar aad u wanaagsan, anigana dabeecadeeda waa ka helay, ayay ku dhahaysaa. Labadiinan waxaa jeclaa lahaa inaan lamaano aa noqotaan, weliba aad is guursataan. Muuqaalkeena qaybtiisa koowaadna halkan ayuu inoogu eg yahay. Muuqaalka like saar, sidoo kale kusoo biri channelka. Intaan ka kulmanana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.